Dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa bilaabmay maanta. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weeraray Iiraan, duqeymay u geysteen. Iiraanna waxay suubisay ka falcelin. Abu Dhabi iyo Qatar iyo Baxrayn oo military base Maraykan u ahaa iyo Israa'iil ayaa duqeysay. Laakiin midda ugu foosha xunta video daawanaya waxay ahayd school elementary ah oo ilaa 50 caruura dhigato ayaa Maraykanka iyo Israa'iil duqeeyeen ku yaala Iiraan. Waalidiintii oonayo, carruurtii oonayo. Waxaa xaqiiqa, Benjamin Netanyahu toddoba waddan ayuu rabay uu ka codsada dowladda Maraykan in la baabi'iyo. Lix waddan waa la baabi'iyey. Hadalkii General Wesley Clark waa taqaanaan. Iiraan bas ayaa ka harsaneyd. Iiraanna maanta lagu duulay. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, siyaasiyiinta Maraykan asagaa iska leh, Kongareeska labada aqal, madaxweyne walboo dimuqraadiya ama Republican hoo imaado, Israa'iil waxay rabto ayuuna Maraykanka u fuliyaa. Madaxweyne Trump wuxuu ku campaign gareeyey inuu dagaal qaadi doonin, madaxweyne nabad yahay, uu ka duwan yahay Obama iyo Biden iyo Bush. Laakiin waxaa xaqiiq ah, Benjamin Netanyahu iyo Zionist iyo AIPAC-ba waxay rabeen ay keeneen Trump si uu projectigii toddobada waddan oo la baabi'inayo Islaamka lagu baabi'iyo. Iiraan ayayna maanta haysataa. Laakiin dagaalkan Middle Eastiga mid wuxuu ogyahay qarxi doono doo hadda maanta halka maanta u bilaabmo ugu yaraan shan waddan, lix waddan aa holcayso oo Bariga Dhexa ah. Shidaalka meeshii laga soo saaraya, wadamada soo saaraya waay. Shidaalka oo qaali arki doonaa, cuntada oo qaaliya, wax walbo isbedelo. Marka su-aasha mudan la isweydiiyo waxaa waaye, dagaalkan dagaalkii saddexaad ee adduunka ma isku bedeli doonaa? Maciishadda iyo shidaalka iyo noloshanana ma qaaliyoobi doontaa, maadaama Middle Eastiga yahay Iiraan iyo waddamadan kaleba meeshii laga soo saarayay shidaalka ugu badan ee caalamka, ka badan 20-30%? Fikirkiina ka dhiibta.